In dee adeegeeniina wax iska bedelaan oo tababarkii inaanu noqon uun buug dee inta buuggii theory inta ku qaadateen, inaan shaqada markii iminka lagu noqdo aa iska laabtaan ee shaqadiina ay ka muuqato. Runtii tababar fiican oo qiimalo muddadii saddexdii cisho imika ugu dambeysay, labadii cisho ugu dambeysay, maalina waa soo qadinteen kolley 3 cisho sidii qorshuu ahaa. Mar haddaad packagegii qaadateen oo saddexdii cisho ku dhammaystirmay ayaa halka inooga qabsoomay. Macallimiintii bixisay tababarkaas aad bay u mahadsan yihiin. Idinka oo saddexdaa cisho oo 8 saacadood ama 9 saacadood oo consecutive ah fadhiyey, runtiina idinkuna aad bay u mahadsan tihiin. Kolley waxaan rajaynayaa uun tababarkani markuu inoo dhammaado in markaynu shaqooyinkeena aynu ku noqonno dee wixii halkaa ka faa'iideen inaad shaqadii kula noqotaan. Waxyaabihii had iyo jeer baahi baa keenta tababarada oo baahi bay ku yimaadaan. Baahidaasi mushkilad jirta si lagu xaliyaba had iyo jeer dadka shaqaalaha lagu tababaraa. Baahidii waxay doonaynaa markaynu halkaa ka baxno oo wasaaraddii ku noqono in mushkiladdii tababarkan ama ujeeddadii laga lahaa si loo gaadho in baahidii jirtay in lagu xaliyo mushkiladdii jirtay. Waxaa ugu muhiimsan oo tababarkaasi tababar horta aad runtii aad u ballaadhan buu ahaa. Waxyaabo kala duwan oo shaqadeena wasaaradda toos ula xidhiidha iyo waxyaabahan toosba ula soo xidhiidhin, laakiinse shaqada u muhiima ayaa saddexdii iminka labada cisho iyo barkii ugu dambeeyey aad ku qaadateen. Waxaan rajaynayaa un insha Allahu in markaynu shaqadii iminka ku noqonno ay communicationka waxyaabaha aadka u sii xiisayna wax ka mid ah wada shaqaynta waaxow inay wanaagsanaadaan. Oo waxaan ugu talagalnay Ilaahay idamkii markuu iminka aad ku noqotaan shaqada in wada shaqayntii dhexdiinu ay wanaagsanaato, shaqaduna ay wanaagsanaato oo communicationka dhexdiinu wanaagsanaato, la wada shaqeeyo. Wasaaraddu waa hal wasaaraduna wasaarada maaha. Inuu qofka agaasimihii waa basic weeyaano inuu waaxdu taqaano waaxay la shaqayso iyo cidda uu report garaynayo si toos ah shaqada. Maxaa report, maxaa loo yaa loo report garaynaya, yaa wada shaqayn leediin. Horta qofka agaasime waxeedkii inuu si wanaagsan u yaqaano waxaa tooska ay wada shaqeeyaan iyo waxaan tooska wada shaqaynaysa in direct iyo marmar ay shaqadu isku soo gelayso, inuu si wanaagsan u yaqaano, communicationkana wanaagsan. Inuu qofku agaasimihii uu garanayo maxaa report lagaga baahanyayo oo xog ah oo mas'uuliyiinta aad la wadaagaysaa, maxaase shaqaalaha la wadaagaysaa, waa inuu si fiican u yaqaano. Oo insha Allah waxaan rajaynayaa in tababarka aad si fiican ugu qaadateen. Waxaan doonaynaa oo kale tababarkaas insha Allahu aqoontii aad soo qaadateen in dee adeegeeniina wax iska bedelaan oo tababarkii inaanu noqon uun buug dee inta buuggii theory inta ku qaadateen, inaan shaqada markii iminka lagu noqdo aa iska laabtaan ee shaqadiina ay ka muuqato. Ta ugu yaray laga tijaabin doonaa waxa weeyaane aan aadka u sii xiiseynayo waxa weeyaan iminka markaynu wasaaradda joogno wada shaqaynta waxaan ka eegaa un anigu wasiiru dowlaan ho wasiiru dowla waa iska ku-xigeen moogtahay. Waxaa eegaa un agaasimayaasha, anigu ninka agaasimaha ku-xigeenkiisa wata imanbaa si fiican iminka halkan fadhiya baa si fiican ula shaqeeyo oo kuwa wax ku qora tig baan saaraa, waxa weeya si wanaagsan buu ula shaqeeya. Faysal iyo oo kale iyo Xuseen iyo waa nimanka aadka waa nimanka si wanaagsan iyo Allah mustacaan ninkii kale ee Cabdi Cali isagoo ree hawdo isagoo inta badan ma soo kaxaysto, laakiinse Xuseen waa Xuseen laftiisu wuxuu idhaha kaabadan fuli karayno waa nin weyn buu idhaha moogta. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa waa shaqada imika casriga, shaqadan imika casriga iyo team work weeyaan. Shaqada imika waa laga guurayo qofku siduu dadka ula shaqeeyo ee tiimka ee shaqaalihiisa ula shaqeeya ee tiimka ula shaqeeya lagu qiimeeya. Shaksiga qofkii iyo wax ma bedelo, tiimka wax lagu bedelaa shaqada. Qofku inuu shaqada ku fiicayo waxyaabaha laga eega waxaa ka mid ah siduu tiimka ula shaqeynayo iyo siduu wasaaradda guud ahaan ula shaqeynayo, waa meelaha laga qiimeeyo qofka. Haddaad keligii yaqaan baad noqoni uun, haddaad sidaad doonta aqoon u lahaa, haddaad keligii socod iska tahay, had iyo jeer wax kastoo xun baa dee keligii socodka loo soo qaataa.
Oo dee neefka keligii socodka xooluhu waa xoolaha hadduu dhinaca uga cuno, dhinaca uga baxo, inta badan waxaa ku dhacdaa in dee xayawaanku cunaan. Qofka bannaanka jooga markuu waxba xog uu waayo, wuxuu is odhan wallahi wax bay yihiin shirka yare tusaale ahaan la galo, wuxuu is odhan wallahi wax weyn baa lagala maqan yahay buu is odhan. Markaasaan u odhan haddaad wixii yaraaye aad soo ogaatay aad u sheegtid, shakigii baa taa ka baxaya. Markaa shakiga wada shaqayntana taasi waa xoojinaysaa, insha Allah bililahi kariim. Waxaan rajaynaynaa marka in had iyo jeer markii dadku san usoo baxaan, waxyaabaha bannaanka laydinku soo saaray waxaa ka mid ah idinka laftiinu inaad iswaraysataan, waqti isku heshaan. Horta inta badan iminka magaalada marka la joogo Hargeysa waa weyn, dadku waa iska wada mashquul weeyaan, laysma haleelo. Saddexdii cisho kolle, iminka labadii cisho u dambeeyey kolle, waxaa la rajaynayaa inaad iswada hesheen oo dadku aad safaro study tourka noocan oo kale dee waqti baa la isku helaa, meel kale loo kala tegayo ma jirto. Aqoon kororsiga si oo dee aqoontiisa usii kororso qofku waxa weeyaan micnaheedu hadduu maamul yahay weeyaan qofku maaha aqoontii uu ka weynaaday maaha. Qofka waxa ugu baahi badan qofka maamulka ayaa ugu baahi badan had iyo jeer tababarada ugu baahi badan. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa tababaradan iyo qaar kaloo kasii muhiimsanba inaynu qaadan doonno. Marka waa idigu hambalyaynayaa sidaa wanaagsan ee horta quruxda badan ee uga soo qayb gasheen, waana ku mahadsan tihiin. Insha Allahu waktigan iyo waktiyo ka badan ba Ilahay idinka waa is arki doonaa. Aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.